Xildhibaan Axmed Khaliif oo laga baafinayo deegaanka Oog.
Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaan ka mid nahay ardaydii iyo dhallinyartii kuwa codaysay. Haddii Alle kuu roon yahay, waxaa jiray inaad nagu tidhaahday, inaad noo dhex dhigtay sees, ood nagu tidhaahday seeskiina dhista, wixii kale haddii Ilaahay kuu roon yahay derbiga intii kale aan idin dhisaya. Mudane xildhibaan, waxaad noo ballan qaaday inaad noo dhisto oo aad noo habayso iskuulka. Sidaa darteed war dambe iyo wacaal dambe kaama hayno. Waxaaguna inuu sawir ahaa iyo inuu siyaasad ahaa kala garan weyne. Xildhibaan, weli degmooyinka kale dhismahooda iyo horumarkooda waad ka hadashaa, laakiin adi degmadaada weli carabka xataa kumaad soo dhufan oo horumarkeeda iyo ka shaqaynteeda.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa arday isugu jirta danyar iyo kuwo ay dhaleen askarta ciidanka qaranka Somaliland oo deegaanka Oog wax ku barta ay baafinayaan xildhibaanka ay qoraxda u taagnaayeen doorashadii baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanka ayaa markii uu ku jiray ololaha doorashada golaha wakiilada waxa uu ardaydaasi u ballan qaaday iskuulka ay wax ku bartaan oo bannaan cidlaha ku yaala uu uga dhisi doono dayr weyn. Waa kan xildhibaanka oo ballanqaadkaasi ka hor jeedinaya dadka deegaanka Oog wakhtigaas oo uu xildhibaanku cod raadinayey.
Mid waxaan u ballan qaadayaa bahda waxbarashada. Waxaan halkaa ka dhisi doonaa dugsiga sare ee aan dayrka lahayn. Waxaan keeni doonaa dayr baan dhisi doonaa shakhsiyan aniga. Haddii aan lay doorto, anaa shakhsiyan ballan qaadaya inaan dhiso.
Muddo sannad iyo badh ah kadib, xildhibaanka ayaa waxa uu tegey deegaanka Oog, waxaanuu dhagax dhigay dugsigaasi. Halkaasina waxa uu ka sheegay in dhismaha dayrka uu bilaabmayo, muddo koobanna uu ku dhammaystirmayo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa muddo kooban. Aniga qorshaygu wuxuu yahay hadday ugu badato in bisha Abril dayrkaasi dhammaystirma, hadduu la yidhaahdo. Inoogu duceeya insha Allahu in Ilaahay inoo
Balse arrintaasi ayaa beenowday kadib markii muddo 3 sanaha kadib ay ardaydaasi sheegeen in aanu jirin wax dhismaha oo uu xildhibaankaasi u dhisay dugsigii uu ololaha ku galay. Sidoo kalena waxay xildhibaanka ku tilmaameen in uu sawir un la galay, meel bannaan ah uu u dhagax dhigay. Ardayda oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaan ka mid nahay ardaydii iyo dhallinyartii kuwa codaysay. Haddii Alle kuu roon yahay, waxaa jiray inaad nagu tidhaahday, inaad noo dhex dhigtay sees, ood nagu tidhaahday seeskiina dhista, wixii kale haddii Ilaahay kuu roon yahay derbiga intii kale aan idin dhisaya. Mudane xildhibaan, waxaad noo ballan qaaday inaad noo dhisto oo aad noo habayso iskuulka. Sidaa darteed war dambe iyo wacaal dambe kaama hayno. Waxaaguna inuu sawir ahaa iyo inuu siyaasad ahaa kala garan weyne. Mudane Axmed, mudane xildhibaan Axmed Khaliif, waxaanu ku leenahay adun baa noo maqnaa. Degmooyinka kale iyo gobollada kale waad ka hadashaa. Mudane, waxaan la yaabannahay haddaanu nahay shacabka ama dhalinyarta Oog, waxaad uga leexleexato, carabka uga meermeeriso dhismaha dugsiga. Waxaan ku leenahay, mudane Axmed, horena waan kaaga codsanay inaad derbiga iskuulka intaa noogu darto, mise dee intayadii awalba ardaydeedii maskaan iyo wixii nala ka ururiye intayadii baa kusii darsanaa, annaga kicisana derbigaygii, mise waad noo maqan tahay, xildhibaan? Mudane xildhibaan, weli degmooyinka kale dhismahooda iyo horumarkooda waad ka hadashaa, laakiin adi degmadaada weli carabka xataa kumaad soo dhufan oo horumarkeeda iyo ka shaqaynteeda kumaadna soo dhufan. Ballamihii aad qaadayna way ka mid ahayd inaad magaalada dhisayso oo degmada dhisayso.
Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaan ka mid ahay arday ka mid ah ardayda dugsiga sare ee degmada Oog dhigata. Mudane, waxaad noo ballan qaaday in aad noo dhisayso geedh ka mida ku wareegsan dugsiga sare. Waxaad nagu tidhi idinku sayska dhigtaa, sayskayga annagu waanu seesanay, waa kaa muse saacahayagii iyo lacagteydii iyo wax yarna laka ururiyey iyo wax macallimiinta laga jaray ayaa sayskii lagu dhisay. Muddo haddeer 2 sanaa sayskuu dhisan yahay. Dee waad aragtaa, dhir haddaan shnoona meesha ku beeraa, xayawaan baa cunaya oo adhigu ka kow yahay. Dee waxay ahayd inaad sawir nala gashay ahayd markii aad codka naga doonaysay, mudane xildhibaan Axmed Khaliif, iyo coddoon bay waxaagu ahaayeen, mise waxaad adoo xuquuqaha dadka kale u doodaya ama gobollada ama magaalooyin kale u doodaya waanu ku aragnay, laakiin degmada Oog adoo u doodaya ama u hadlaya weli kuma hayno. Weli waanu ku sugaynaa. Sayskiina wuu noo dhisan yahay oo muddo haddeer 2 sano iyo badha badh weliba kusii daro ayuu haddeer sayskii dhisan yahay. Mudane Axmed Khaliif, waanu ku sugaynaa.